Haye, ma sooman tahay marka adig maanta? Haa, waa soomanahay. Maxaa adi ma soomatid? Meeqaa wadaa horta ku hadda? Lacagaan wadaa ma sheegayno adi. Meeqaa wadaa? $10aan wadaa hadda oo xaaskay ii soo dhiibtay. Maxaa rabtaa ku samaysid adiga? Adeegaa biligu soo diraya. Meeqaa wadaa dhadi kuna? Okay, $1000 haddaa wadid saaxiibkeyga. Waa ogaa ad ma leedihid, laakiin waa la dibira, waa la dibira, ka cabsan. Maya, waa shanab kusoo wada sheekada. Sheekada anaa kusoo wadaa. Ma kula tahay marka iidan ay aminayso beentaas aan sheegayno? Maxaa ka soomaya saaxiib? Magaala dhan mala soomano. Hadda waa ku wadaa meelaan ku geynaa. Guri dhan waay saaxiib. Waa galeynaa raashinka soo carfa albaabka banaanka ka dareemaysaa barta kuno. Gudaha loo sii galaa, dadka dhan meesha ku jiraan dhan haddii aragtid qof sooman male. Yaa soomooya adina? Mala soomooya, caadi waa la saaran yahay, waa la baashaalooyaa, nin walba kastiisoo ilimaana. Gabdhaa jooga wax noo ka karihayaan, wax kalaan kalaayaan, raashinka meesha ugu macaan badan. Ma oge soonka le raashinkaas macaana barta ku xataa kuwii oo ogeed raashinka soonka ay kariyaan macaan isku imaanaa. Kuwii wax kaseen xataa raashinka karis baranayaan, subxaan Allah. Soonka waajib waaye, soonka waajib waaye in la soomo. Waab kula yaabanaa saaxiib waaday. Soon le oo dadka ayaaba soomooyba aslan. Qof soomooy mal adleemkaa arkooya, qof waa soomanay dhahay adleemkaaga arkooya bad. Adaab yuu kow qof arkay oo sooman. Okay, ii sheeg, hata ii sheege, ii sheeg, adi maxaan u sheegaa? Ani been dhan mii diyaarsano. Makasaay been si loo sheegayne makasaay. Okay, koowaan ka bilaabeynaa ilaa 1000-ka dollar sidii aan ku dibiri lahayn sheekadiisa anaa kuu haayo. Taqtiid waa la dibiraa. Sheeka dhan lagu sheegayo wax isku dibir leh waaye, isqancis leh waa adduunyada dhan lagu sheegayo. Ma lagaa dareemayo. Okay? Hadhow amay dishaa iyada. Amay dishaaya dhow. Ko, okay. Adigna waxaa lagaa rabaa dabaalnimadan iyo wejigan saa atii yeeleys dhan inaad iska bedeshid. Inaad muujisid nin jilaay inaad noqotid aa la rabaa. Macnaha marka waxaad sheegaysid inaa lagaa amino waayo horta ko. Ko mayno haa. Okay, hadda waxaa dhihaysaa inta waa ka baxay lacagta markaa tii dhiibtay oo intaan ka baxay waa horta kow waxaan is aragnay Xasan Manaxe. Xasan Manaxa israacnay anagoo socono waxaan marnay meel oo masaakiima ku nool oo duruuftooda caloosha ku gadoomeyso. Muslim ah gaala cado caloosha gadoomeyso meesha aan marnay. Meeshii aan marnay waxaan arkaa dad leh duruuftooda oo afur ma haystaan. Yani afur waxay ku afuraa ma haystaan. Wejigooda ka muuqataa marka. Kuwii aan aragnay $100 meesha iga baxday. Meeqa noo soo her? 900. Meeshii waa kasoo baxnay, Ilaah nu aqbalo sadaqadeena. Anagoo socono haddana waxaan arkaynaa nin camoola iyo nin jiis. Labadood waa iskaalmaysanooyin. Fiiri ade, isla markii markaan arkay caloosha dhan markii meesheedan gadgadoomo way bilaabtay. Calooshii waa gadgadoomaa hadday dhahday wareeraan dareemay. Marka waxa waaye waa moodi waaye. Sidii haddana labadaas markii arkay boqolaan u laabay iyagana konton konton kala goostaan dhahay. Dibiro khataraa ku tahay. Shaydhaanna ma jira laakiin fikradooyinkan dhan intay ka keenaysaa. Okay, boqolka saddexaada haddaan maroonaa marka. Meesha ku baxdaan kuu sheegaa marka. Dibiroole lahaayaa. Anagoo socon haddana waxaan aragnay dhisa dukaan oo buuq ka soo yeerayo. Habar weynaana taagan. Habartii weyna meesha taagan tahay dukaankii iyadii calaacal iyo kheyli waxa ay meesha ku haysaa marka. Markii meesha u dhawaanay arrinta waxaan ogaanay habartii weyna deena lagu leeyahay. Deena lagu leeyahay lacagtii hore adoo dhiibin shilin kale ma kugu daraa as taagan yahay kaasiit manaxaay. Nin muslim maahi mii ma ogi wixii ku dhacay. Habartii markii aan wareysanan dhan hooyo maxaa kugu dhacay? Wallaahi waxay dhahday miskiinta gurigii afur ilmihii wax ma uu haay ilmu afur wili soon gaarina joogaan qurac qurac qado iska siiyaa dhahay. Kii deentan ka qaadanaya waa kana $100 uu gaartay. Haddana wuxuu sii taagan yahay shilin ma kugu daray. Adig booskeyga is jooji, haddii adig ahaa lahayd maxaa samey lahayd? Maka dhaqaaq lahayd mise $100kaas waa sii lahayd? Fiiriya iidaab ku dhehayso. Okay waaye, xaq waa inaad siisid because soona lagu jiraa sadaqana waa kuu tahay. Boqolkii saddexaad meeshay ku baxday aad dhehaysaa. Okay mano adi mila socotaa ma fahansantaa arrinta? Waa kasoo tagnay anigoo kasoo dhaahan kasii soconay habartii waa iisoo qeylisi marka. Maam maxaa kalaa daran aan dhahay, maam maxaa kugu dhacay? Okay maana wax walba waa soo laabtay marka. Okay oo soo laabtay maamadii waxay dhahday iga arkay oo ku barya 100 kale igu dar.
Because hadda 100kii kii waa siisay, waxaas taagan yahay mar kale mabkuu deemihay. Hawartii sidii aan 100 kale ugu daray. Waa kasoo tagnay hawartii iyada duceehayso. Kaale arag ducada markaad maqlaysid oy ku duceynayso hawartan kuleeyahay, qalbiga dhan ku sharxmaan, ku sharxmaan kuleeyahay. Soon inaad sooman tahay xataa waad dareemaysaa, no? Si lagu aamin inaad sooman tahay. Soonka mar walba kusoo dareysaa sheekooyinka. Markii saa camal oo camiraysid, waxaa dhehaysaa inaad sooman tahay, inaad dareentid marabtid oo camal waa soontid aad dareemay, soonkaad dareemaysaa le dheeyaad mar walba inaad sooman tahay si lagu ogaado. Waa soo baxnaya dhehey. Marka habartii markay kasoo dhaqaaqni, anagoo socono ni inaaga arkayna haddana oo jidka buuq gacan inaa lasku qaado wax yaraa ka dhiman. Ninkii iyo naagtii inaan kala celinaa damacni. Marka an iyo Xasan Manax, ninkii naagtii markaan tagni oon dhahnay saa ma aha, sheedhaanka cuud bileys waxaas dhowr sheedhaan maba jirab, sheedhaan waa xiran yahay, tan iidaaba sheedhaan yahay. War saas ma aha, isdejiya. Tayb aniga cuud bileysta wax le sameeya. Sidii marka qoftii dadkii kala celiskii aan ahayn oo sida loo kala celinayo waxay kusoo dhammaatay ba arrinta. Labadii wax laisku furooyo, sababta laisku furooyo $100 waay. Maxaan afurka dhigtaa, maxaan masruufka dhiganaa, maxaan ilmaha u kariyaa? Waxay taagan tahay naagtii asina isku dhow inteen kaaga keenaa, shaqa ma lehe, maxaan hayaa inte. Marka waxaan dhahay labadan haddii isfur lahayn $100 madaxiis, adina waa wadaaya $100ka ee iska sii labadoodne gurigood sidaasaa ku dhistaan, gurigan saas ku dhistaan. Labadii isfur rabeen $100 markaan sii sidii ku degeen. Waxay dhaheen oo okay, waa kheyrada ducaysan tahay. Qoftii waxay dhahday ninkii waa jeclahay inaan kala tagna marawi, yani $100 madaxiisna kala tagna marawi, yani $100kii ma haya, maxaan sameehaynaa waa. Marka sidii almuhim $100kii markaan sii labadii sidii gurigooda ku dhisteen, gurigooda baxeen, afurkooda mushaar bishii dhan Ramadaanka sidii ay afurkooda iyo waxooda ku dibirteen, guryaan dhisay. Marka saas haddana 100kii kale meesha aas ku baxay. Laakiin adi Xasan Manaxe warkaas dhan inte ka keenoosa, adi inta isku qarsan yahay, iskool ma uga soo baxday? Okay, labadii markii saas kheyrkii aan u sameynay aan kasoo dhaqaaqnay, haddana dhehaysaa anagoo socono kii Farxaan, Farxaanne kii Farxaankii oo gabadha jeclay aan aragnay dhehaysaan oo jidku aragnay oo maskiinka yaabanoo daanka sacamal u haysto murugsan. Farxaan maxaa kugu dhacayaan weydiina. Marka ruuxaas dhahay tii Faaduma la dhahay mar walba raashin iisoo didirsanays aan bobootihay, lacagaan haaya aan dad waxaa Yurub ay jiraan familkeyga mar walba lacag fiican iisoo diraan oo shisheekeeya. Mar walba waxay dhehaysaa mimaa hoosa xaafadaha raashin hore igu soo gad, telefoonkan wax igu soo shub ay mar walba idhahdaa. Marka hadda safarkan waaba iga qasan tahay oo og tahay ino qoftii haddii dhoox mahay gacan ibran u tagana mana igu barin, gacan ibrna u tage. Haddaan u tag maxay dhihi waay, waa iga soo buriyeysaa, ogaa albaabka ma iga furaysa qoftaas, albaabka iga furtane oon gacanteeda ibray aragto waa isoo celiyeysaa. Anina oo sheekaystaan iska jeclahay gabadhaas. Marka wiilkii Farxaan la dhahay duruuftaas ku taagan adi ma day lahayd gabadhiisa shukaansahay oo maalin walba been wax ugu cunaysi, gacan ibarsiis ugu tagaa? Ma ugu tagi karo. Farxaankii sidii aan ugu farxiyey. Marka Farxaan Allah ileen laga farxiyi waayo. Gabadha Faadumana waxa waaye gurmay ku haysaa mar walba, telefoon lees wacaa maskiinkaasi ma ahay magacaawiray maalin lay dhehaysaa. Markii raashinkii wixii cuntane dada iyo maahoy saxaabteeda martay ay socotaas ka baxlay dhehaysaa. Asagoo ku faraxsan yahay kule noloshiisaas. Kii marka farxadiya farxada ugu daray $100 sidii aan dhab ku siiyey meeshaa 100 kale ku baxay. Farxaankii farxad kale bodbooda kheyr laa ku siiyo. Hadda gacan eber ma u tagi kartaa Faaduma? Halahaan sana wax sii heys, mar walba u tageys, raashin le ugadeys, fiyoor le qaadays, laakiin maanta hortaada kheer insha Allah, hortaada kheeraas idhahay. Haddaad aragtid naa soo mantahay waa dareemaysaa. Markiis ducadii kale saasaan ku qaatay. Marka anoo socda haddana ayeeyadii weyneedaan arkay ayuutadoo magaaladan hayse macaan way taqaana adeed ayuutadii ku jirta gacanta, ayuutadii ay haysaneen kalsooni waaye. Ayuutadaas cabsi dhan male. Qofka ugu horeeya ma rabtaa, qofka lamaad ma rabtaa, mise gacanta ugu dambeeya rabtaa? Habartaas waa la ammaanaa mar walba. Marka maadaama la ammaanaan dhahay habartaas oo khatar ay tahay, maxaa sugaya? Marka habartii ay dhaarto, markay aragtay ugu soo boodib kaalay dhahday gaarkey adiga ayuutana gashid marabtido waa ku fikrayaan dhahay. Markaasaa dhahay keen hadda ayuutan hayaa, gacanaan haya oo $100 maku darsaysaa? $100 meeshaan ku darsaday ayuuta waay koley. Laakiin dadka waxay dhahaan qoftaas ayuutadii hayso ma dhiibtab. Laakiin aniga le soona lagu jiraa, Ilaahay tawakal saartay, Ilaahay taladeed saartay. Waxaan dhahay waa kana $100. Okay, waqtigii oo Oo gacantii oo dheheysa ku fiican meelas kuu ka qoran yahay oo maleynaa warkaas gacantaasaan qaadanaa sidii 100 muk bixin oo kale. Adiga marka dane waa soo dhaqaaji, anoo awartii kasoo dhaqaaji weli meeshii marketka uu sii socdo. Waa kula socdaa, si fiicanaan kula socdaa, waa ku dhukeysanoyaani, waa ku dhukeysanoyaa. 100kii ugu dambe anoo wada marka oo meesha uu sii socdo, dukaanka agtiisa marketkana uu dhawaaday, kiiyaan arkaa kaali oo dhaartku Ilaah ku keeni intoo taaganahay wax aan ku adeegtana ma haysti. Aan maanta meel makaaga dhaqaaqay, deenaan rabaa. Ani 100kii ugu dambeeyaan gacanta ku hayaa markaas. Kaasne wixii loo deemiyo ma soo celiyo, dadka dhan waa yaqaaniin, magaalada dhan waa laga kasaa. Deen wixiis qaato waa deen le isku dhaa, laakiin waa qaadaha ma soo celiyahay. Wallahi ma ogi, anoo og sis iga qaadibe waa imaneyne, sis iga qaadi waa iga deensaday. Marketkiisin ku galaa markaani gacantii eber waayba, wax aan haaya male. Marketka maxaan tagaan ka raadiyaa dhexdiisa, shilin maba iisoo herin. Sidii kunkii ku baxday dheheysaa. Sheekada waa la socotaa mayna. Markii u tagtid maxaa dheheysaa? Kunkii kow, lamo, saddex, sidii aan kugu tiri ma hilmaame, sidee ugu sheegay. Mar kunka saasay ku baxday dheheysaa. Anagana waa soo baashaanay, waa soo tumanay, waa soo raaxaysanay, waa kana waa soo laabanay, cid ku og mal isqancis le adduunyadan ku sheegayo. Ay maxaa dheheysaa marka adiga markaa u tagtid? Ani Xasan Manax jaadaan ku soconay, meel dad badan joogaan aan jaad u gadnay, mana soomaneynaan dhahaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dabaal see wax loogu fahansiiyaa waaye. What he what he adabaalo saas maa arrinta lagu sheego dhan isqancis leh waaye. Hadday dhan ana maxaan sharxay? Kow, lamo, saddex, yani asbaab badanaan keenay. 100 markii dhan boqol boqolaan u dibirni. Haddana waxaa dhoosaa macnaa ani iyo waxaan soo dhammeynay Xasan Manaxa lacagtii jaadaan kusoo cunay, gurigii aan tagnay, kanaan sameynay. Niyo adiga waxaan ku faa'iideeyo, faa'iideyso, faa'iideyso, wax faa'iideyso. Yani xataa guri markaad tagtid maxaa dhehe? In sheekadaha mi cajiib oo soonka la furaayo, laakiin iska wad, waa ku dhegeysa hooyaa. Kaa sahal waaye. Ada markay guriga tagtid, albaab gambaleelka aad garaacdid, faruurta derbigaa ku rugeye bis, derbigaa ku rugrugeye, busay noqonayaan. Markii albaabka lagaa furo, nin oo soomana iska dhigaysa caadi waa lu aaminaa, faruurihii cadcad waaye. Cimaama hataa ceratidne mabis waa baroob lagaa aaminaaba. Okay, akhyaarta, dadku waxay umalaynayaan dadka dabaalka ama soomeynin ama oo salaadeynin inay caqli qabaan, dadka oo soomana inay dabaalman yihiin. Bilcaks waaye. Soo marka anaga mar walbo soonka wax nagu leeyahay waaye iyo salaada, inaan soonno oon salaadno, umuurteena Ilaahay noo fududeeyo mar walbo, kheyr Ilaahay noo wada siiyo. Ama soomayaalka kasoo naqda arrintaas maleynoosi maaha. Akhyaarta, 2 sac le waaye waa u shalaahi soon markas dhamaad mar walba ma fiiriseen qolo shalaaya. Waxaa leeyahay o haddii sooma lahayd waa kana maxaa iga halaawa lahay. Heblo waa soom, heblaay waa soontay. Dad daciifan, ilma yaraa soomooyin, anagoo weyn ah inaan soonkeen dhugsano oo Ilaah ka cabsano aan sameyno. Adduunya gadoonaaba soo dhowba, waa la gadgadooma, waa la kalaan kalmaa, haddii kale halis ilaaliya. Ani ninkii sheeka cusub. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye.